Barnaamijkan guud ahaantiisa waxa aan ku soo qaadan doonnaa guulihii ay gaareen Man City iyo Chelsea, labadii boqoraad ee horyaalka Premier League iyo tartanka horyaalada Yurub, fariintii taageerayaasha Liverpool uu u soo diray Jota, xulka wararka suuqa ayaan ka maqnaan doonin, iyo dalabyada furitaanka oo ay ka gudbinayaan City iyo Liverpool Saul Niguez iyo Jack Grealish, go'aanka Pogba ee United oo isagana la ogaaday. Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku turxaan bixin doonaa inta uu hawada ka baxayo. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Boqoradda noqotay horyaalnimada Yurub ee Chelsea weli waxa ayna baraysaa sida ay u tahay maliicdadii qaaradweynta Yurub, waxaana mar kale guul qaali ah oo weliba qaboojisay qalbiga mucaashaqiintooda ay ka soo hooyeen kulan noqonayay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub kooxda Bournemouth ooba la timid goolkii hore isla daqiiqadii 66aad. Hase yeeshee kooxda Tuchel oo aan isdhigan ayaa si darandoori ah iyadana waxa ay u dhalisay ilaa iyo laba gool, waxaana ay ka yimideen wiilasha hadda isbaraya adduunkan ee Armando Broja iyo weliba Ogbo. Sida ay ku socoto kooxda Thomas Tuchel marka loo fiiriyana kulamada isku diyaarinta ee xilli ciyaareedka cusub, waxa ay damaanad qaadaysaa inay tahay koox laga filan karo ku guulaysiga koobab waaweyn iyo in isagaba uu ka soo bixi doono mas-uuliyadda dusha u saaran xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee Chelsea uu u madax bannaan yahay. Kooxda haysata taajka boqortinimada ee horyaalka Premier League iyadana ma noqon mid ku kuftay tijaabadeedii, waxa ayna dhulka u dhigtay banooniga kooxda Preston. Sida ay ula ciyaartay ayaana ahayd kuwo ay ku riyaaqeen jamaahiirta jilbaysan ee City. Markii ay ku qanceen hiba ciyaaroodkooda, waxa ay siyaalaysteen haddii kooxdooda lagu soo kordhiyo Grealish iyo Harry Kane in ay noqon doonaan kuwa u dabaaldegi doona dhagacaddaha qaaradweynta Yurub ama Champions League. Labada gool ee guusha siisayna Man City waxa ay ka kala yimideen Riyad Mahrez iyo Samuel Idusi. Nabar aan daawo lahayn ayay ku noqotay taageerayaasha Manchester United in geesi tol waayey uu noqday Il Capitano Harry Maguire. Keligiina wuxuu awoodi waayey inuu dusha u rito mashaqada ka haysatay xagga difaaca macalimu Ole. Victor Lindelof waxa uu noqday fadhiid gabay kaalintii loo igmaday, halka Eric Bailly isna uu isku beddelay dhaawac u joog. Labadaasi dhibaato oo isbiirsatay waxay gebi ahaanba meesha ka tuurtay hankii horyaalnimada ee Manchester United, balse hadda waxa ay leeyihiin waa bishaara iyo bilkhayr, kadib markii si toosa ay ugu guulaysteen saxiixa boqorkii koobabka ee mundiyaalka dunidana kula soo guulaystay qaranka Faransiiska ee Raphael Varane. Reer Real Madrid dhankooda waxa ay aad ugu riyaaqsan yihiin guusha weyn oo ay ka soo hooyeen xagga suuqa, waxaana sharaf iyo cisaba ugu filan in ciyaariyaan qandaraaskiisa uu ka eersan yahay 11 bilood in 50 milyan ay ku iibiyaan, iyadoo la wada og yahay xaaladda dhaqaale ee haysata waqti xaadirkan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. 28 jirkan waxau noqday ciyaartooyga afaraad ee abid ugu qaalisan islamarkaana ay iibiso kooxda ka dhisan caasimadda Spain. Cristiano Ronaldo oo 2018-kii Juventus ay ku iibsatay 105 milyan oo euro ayaana ah ciyaaryaanka abid ugu qaalisan kooxdan, waxaana labaad ku jira Alvaro Morata oo 80 milyan ay ku qaadatay Chelsea 2017-kii, halka Angel Di Maria isna Manchester United uu ugu biiray 2014-kii 75 milyan. Afaraadse waxaa noqonaya Varane oo United ay ka bixisay ilaa iyo 50 milyan. Man City dhankeeda waxa ay dadaal iyo wakhtiba ay ku bixinaysaa sidii ay u gudbin lahayd dalabkii furitaanka oo ay ku doonaysay weeraryaanka kooxda Aston Villa ee Jack Grealish, kaasi oo ay u diyaarisay adduun lacageed gaaraya 75 milyan.
Inkastoo dalabkan uu sidoo kale noqon doono mid saamayn leh, haddana kooxda Aston Villa sida iska cad kuma iloobi doonto hanadkani ku soo hirqaaday istaadiyaha Villa Park wax ka yar 100 milyan. Grealish waxa uu noqonayaa bartilmaameed wakhti dheer oo aad ay u dabaruclaynaysay Man City, waxaana ay aaminsan yihiin xitaa taageerayaashooda haddii gacanta ay ku soo dhigaan in qayb libaax leh uu ka qaadan doono hankooda horyaalnimada qaaradda Yurub. Liverpool lankeedana waxa ay wararka tilmaamayaan in dalab cusub ay ka gudbinayso laacibka khadka dhexe ee Atletico Madrid, Saul Niguez. Liverpool 26 jirkan waxa ay doonaysaa inay ku xoojiso awooddooda khadka dhexe, iyagoona ka dhigan kara saxiixoodii labaad ee suuqa xagaa'igan. Wargeyska AS waxa uu sheegayaa in Liverpool Saul ay ku doonayso in ay ku ilowdo Wijnaldum, kaasi oo si bilaasha kaga dhaqaaqay gobolka Merseyside kuna biiray PSG. Wararka haatan waxa ay caddaynayaan in Liverpool ay diyaar u tahay in madaxa Saul Niguez ay duldhigi doonto adduun lacageed gaaraya 41 milyan. Ciyaaryaanka khadka dhexe ee Manchester United, Paul Pogba, isna wuxuu sugi la'yahay ilaa iyo inta laga gaarayo sanadka 2022, waxaana go'aankii ugu dambeeyey uu ka gaari doonaa markaasi mustaqbalkiisa. 28 jirkan suuqa xagaygan waxa u waalanaysa Paris Saint Germain, iyagoo diyaarinaya dalab lacageed oo gaaraya 45 milyan. Pogba waxa uu doonayaa inuu sii wado fursadihiisa ilaa iyo inta qandaraaskiisa uu ka dhacayo, wuxuuna isaga qudhiisa aad u xiisaynayaa ka mid noqoshada kooxda caasimadda Spain ee Real. Taxliiliyaha xagga suuqa ee Fabrizio Romano isna wuxuu caddeeyey in Liverpool marnaba aysan dalab rasmi ah ka gudbin Federico Chiesa, inkastoo ay jiraan warar xan ah oo ku qotama inay aad u doonayso u soo weecashada laacibkan ee xagga iyo istaadiyaha Anfield. Guddiga Liverpool iyagaba waa ay og yihiin, waa sida uu qabo Fabrizio Romano, go'aanka cad oo ay ka taagan tahay Juventus Chiesa yare, waxaana loo arkaa inuu yahay lama taabtaha kooxda ka dhisan magaalada Turin. Bayern Munchen ayaa sidoo kale ka warqabta iyadana go'aankan, waxaana qayb ay ka tahay kooxaha dusha sare ka ee eegaya. Newcastle lankeeda waxay doonaysaa inay cusboonaysiiso ololaha baaxadda weyn oo ay ku sii haysanayso Joe Willock. Willock wuxuu wacdaro ka dhigay istaadiyaha St James Park xilli ciyaareedkii hore, laakiin waxa ay haatan isku dayayaan in ay iska sii haystaan maadaama uu noqday laacib ka soo baxay kaalintii loo igmaday. Wuxuu noqday mid ka mid a faahimada ugu wanaagsan ee Newcastle, waxaana uu gaarsiiyey guulo waaweyn oo hal iyo labo aan lagu soo koobi karin. Hase yeeshee Arsenal dhankeeda ma doonayso in laacibkan si dhib yar uu gacantooda kaga dhaco. Laacibka weerarka ugu ciyaara Liverpool ee Diogo Jota isna wuxuu saaca ka qaaday inuu diyaar u yahay bilowga xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Liverpool, weliba halkaasi uu nafsadiisa ku muujin doono. Jota ayaa qabciyareed fiican soo bandhigay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee gobolka Merseyside-ka, inkastoo dhaawacyo uu ku seegay kulamo badan. Xiddigan oo arrintaasi ka hadlayay ayaana yidhi: "Hagaag, taasi ma ahayn wixii aan doonayay, laakiin waxaan helay nasasho fiican. Haatanna waxaan diyaar u ahay inaan bilowga xilli ciyaareedka cusub ku muujiyo nafsadayda. Waxaan ku jiraa tababarka orodka, waxaan isku diyaarinayaa inaan ku biiro kooxda inteeda kale, waxaana dareemayaa fiicnaan. Waa markii ugu horaysay ee aan Liverpool la qaato isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedkii labaad. Weli waa aan baranayaa sida aan kooxda ula shaqayn lahaa, laakiin diyaar ayaan u ahay," ayuu sii raaciyey hadalkiisa Diogo Jota. Jota wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda ay sida weyn ugu raaxaystaan qaab ciyaareedyadooda taageerayaasha Liverpool, waana uu soo jiitay, iyadoo lagu xasuusan karo wixii uu ku dhigay Arsenal iyadoo joogta Emirates Stadium xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo xiray. Waad ku mahadsan tahay Haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa, waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.